Waa halkeeda, laakiin siyaasadda inaynu ku kala tagnay maanta siyaasadda inagama dhaxayso. Anigu waxaan arkaa meesha waxa ka socda inay tahay dulmi iyo bamba lagu soo dhex tuuray Dhulbahante. Waxaana ka dambeeya waa siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa joogaba. Innaga maxaa laynagaga baahan yahay haddaynu shacab nahay? Horta ismadeenna haddii ay noola yimaadaan waxaynu inaga doodano ama rabitaankeena ka hor yimaadaan, waynu iska qabananaa, meel baynu saaranaa. Haddaba maamulka Puntland waa inay arkaan shacabkan, ilan shacab baa loo taliyaa. May fahantay? Afar isinoo ima wax u saxiixa meel geen maayaan. Meesha ka Puntland ka talin doonta waa Laascaanood. Laascaanoodna anaa fadhiya, anoo jamaahiiraa fadhiya, anoo qalasaa fadhiya, dumarkaygii baa jooga, caruurahaygii maatadeydii baa joogta. Iyaguna ma ogola Puntland. Aniga layma khasbi karo, laymana sunduleyn karo. Ingiriis baa aniga sunduleyn waayey. Marka waxaan u arkaa inay fashil tahay, wejigabaxna ku noqonayso maamulka Puntland iyo dadka aan tolka nahay. Iyaga uun bay kusoo noqonaysaa. Dhagaxa waxaa la yidhahdaa dad cirka ku tuurto, dhulka uunbuu kusoo noqdaa. Marka dhagax lasoo tuuro uun bay noqon doontaa. Haddaba waxaad anigu u sheegaya maamulka Puntland inay faragelinta naga daayaan, dadkana dhaqaalaha soo siinayaan annaga nagu soo wadaan inay naga dhaafaan, inay mowqifkooda iyaguna caddeeyaan, siyaasiyiintooda iyo ismadoodu ay yidhaahdaan maadaama walaaladan maamul dhisteen aynu faraha uga qaadno, nabadgelinno. Hadalkaas waa hadal gobonimo leh, waana sida looga fadhiyo. Eeg sida lagugu hambaleeyo, maxaa sida lagugu hambeeyo, adna waa inaad wax ugu hambeeyo.
May aarka walaal, adig kuwaagiiba waxa horgalada waa kuwaagii waxa lacagta qaadaya adiga ku burburinayo. Fiir, qof kale maba ahaba, Dhulbaanta cadow kale ma aha.
Naciimo, Naciimo, aarka waxyaalo badan buu isku qaldayaa. Arrintan waxay bilaabatay garaadadii reer Khaatimo oo dhexdhexaadda waday markay warqadda soo saareen.
Waxba isma qaldaya, muudgal, hadalka ayaa dhamaystay, hana iga dhinac hadlin. Aniga waxba ha ii yeerin.
Maya, waad qaldaysaa.
Muudgal, aniga waxba ha ii yeerin, hadalka anaa iskale walaal, muudgal. Okay, aniga hadalka ha ii yeerin, hana iga dhex gelin. Markaa dhamaysto hadal haddaa rabto, fikirkaa ka hadal. Marka Naciimay, innaga waxaa lanaga baahan yahay inaanu mataqaanaa isimada aynu ka warsugno go'aanka soo baxa, aynu kula dhilgareyno. Haddii go'aan inaga saxa yihiin oo ay mataqaanaa isimadeena garabkeena noqdaan, dee markaa Puntland bay u taallaa waxay ka yeeli doonaan. Haddii Puntland soo magacaawdo maxaa la yidhaha, niman xildhibaano ah oo mataqaanaa Naciima innagayna matelin, dee taa cadaawad baynu u arkinay ayay faragelin. Dee markaana waynu iska dhicinaynaa oo waynu la ficiltamaynaa. Marka dee waxba lasoo hambeyn maayo.
May walaal, waxay la mid tahay kuwa, waxay la mid ahaanayaan kuwa hadda halkaa waxba kama bedeli karo.
Somaliland bay la mid ahaanayaan. Ina Cali Koore iyo bay la mid ahaanayaan. Waxaana u arki doonaa Puntland inay cadow nagu tahay.
Ha.
Markaa meel baan ku qoran doonaa, jiritaankaygana kasoo horjeeda aan arki doonaa in nalagu soo duulay, duulaan nalagu yahay baan xaqiiqsan doonaa. Markaana de waxaynu kala helna baynu leenahay. Hadalka ku socda.
Sax. Ololow walaal waxaa
Ha, maya, ha, waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku dadku waxa meesha ka jira waa loo wada socdaa. Arrintan waxay bilaabatay garaadadii reer Khaatimo oo dhexdhexaadda waday markii ay soo saareen sanad kororsi iyo in 66 loo noqdo. Ma aha wax maamulka Puntland uu soo saaray. Madaxweyne Denina markuu arrinta noocaas arkay waa isagii yiri maya, waa la qaldi.
Waxaa Dhulbahanta caaya, Naciimay. Anigu olol waan aqaanaa Dhulbahantu caaya waa nin
Oo adkaysanayo waa hadlaysa anigu cidda ma caaye.
War waa hadlayaa, laakiin anigu
Aniga meesha waa ka aqoon badnay, waa laga yaqaanaa.
Sug hadalkiisa ha dhamaystay walaal, ha dhamaystay dee.
inaad taqaanaa. Anigu ninkan waxaa ku arki jiray isagoo mayk qaato Dhulbahanta caayo qolalka qabta.
Adkayso, adkaysanayo. Somaliland baa kaa soo waraysa, adkaysanayo.
War Somaliland sharaab.
Fiiri,
Ninkan waa ninkan Dhulbahanta
Adkaysanayo.
Hadalkiisa intaa waa dhamaysataa.
caaya anigu arkay qolalka Dhulbahanta ka caaya.
Uda aarka walaal ha dhamaystay, sug walaal.
Maya, inaadan maya, inaadan ma dhegeysan karo. I can't listen qof Dhulbahanta caayo.
Maya, hadda wuxuu ku hadlayo cayb maaha, sug walaal.
Maya, wuxuu ka hadlay aniga no, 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 anigu waxaa ma dhegeysan karo, Naciime.
Hadda ma caytamayo.
I can't.
Dee hadda ma caytamaya walaal, daa u daa wiilka.
Ha, maya, waa hadal meeshan hadal baa la wadaaga Cabdi Cabdi dilay Soomaaliya qof kasta aragti u arko.
Ku soco walaal ololow.
Marka arrintan iminka taagan, xaaladdan iminka taagan maxay ku timi? Waa garaadadii reer Khaatimo oo dhexdhexaadda waday go'aankii ay soo saareen ayaa wuxuu keenay in wixii oo dhan la kala diro.
Sax.
Oo iyagu waxay yidhahdeen sanad ha loogu daro, 66dii ha lagu noqdo. Marka waxay rabeen 17kan inay codeeyaan. Madaxweyne Deni markuu taa arkay wuu diiday, wuxuu yidhi waxoo dhan baaba la kala digayaa.
Sax.
Marka isagu muxuu taa uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa nimankan in cid u soo saxiixda la waayo oo 40kii xogaa la aado, ay 17kuna meesha ay ka baxaan. Waan ka hadalnay.
Sax.
Waxaa jira eeg qof danaystaa nimanka mucaaridka oo Puntland iyagu waxay iska dhaadhiciyeen in ay 66ka wax ku helayaan. Deni markii horeba wuxuu rabay, Madaxweyne Deni qof iyo cod buu rabay, waa laga diiday maadaama ay garaadadu tan soo saareen. Iminkana cid reer Puntland ama shacabka Puntland oo Khaatumo dibindaabyo ku wada oo cadaawad u haysa ma jirto. Arrinta waxa weeye reer Khaatumo bay ka go'daa, go'aankooda iyaga iskale, iyaga iyo maamulkooda.
Sax.
Hadday yidhahdaan Puntland baan mataqaanaa waa ka go'nay, waxaana kuma darsamayna, dee qof caada qaata ama qof keligii shaqo tegaya cidina ma aqbalayso, cidina mataqaanaa meel u dhiban mayso.
Marka ma aha in la yidhahdo mataqaanaa reer Puntland baa cadaawadooda oo reer Puntland
Maya olala walaal maa fahmina umaleyna aarka kama hadlin shacab, kama hadlin siyaasi siyaasi.
Maya, siyaasiyiinta oo dhan ma aha. Siyaasiyiinta waa qaar, weliba waa qaarkan Aranjan la dhaho, waa qaarkan Xasan Sheekh iyo guruubkaadkiisa iyo waxaa ku xiran.
Sax.
Midda kale oo waxa cajiiba oo ah dadka noocaas arka kuma yaabaa Somaliland iyo Puntland buu ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay haddii Puntland la tago aniguna Somaliland baan tegaya. War horta Somaliland maya, wuxuu ku leeyahay Farantaan iyo baa isku mid ah qofka Puntland taga halkaasuu ka dhigay. Macnaha muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa dadka Puntland iyo Somaliland isku meel bay noo joogaan.
Maya Walaal, sug, sug, aan ku fahansiiyo. Sug, sug, isuga, isuga wax yar. Fiiri walaal, sug, isug wax yar. Qofka aan rabitaankeena fiiri, 17-ka xildhibaan marka lasoo doorto micnaheedu waxay tahay SSC Khaatumo wax la dhaha ma jirto. Still waxaa waaye dhulkeeni waxaa ka mid dhinacaasaan ka mid nahay. Marka qofkaan anaga aan soo dooranin annagiina la ixtiraami waayey, 17 xildhibaanoo meeshaan for example camal oo saxiix naga helin oo lasoo fariisiyey, dee waxay la mid tahay Faratoon oo Hargeysa fadhiya. What's the difference? Yaa soo doortay?
Maya, okay, ma taas waa garan karaa. Laakiin waxa weeye Maya, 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 taa maaha, taa maaha.
Taasaan ka wadnaa, ma garatay ina humbali haddii hadda lasoo doonto ku yimaadaan, fiiri, haddii hadda lasoo doonto ay ku annagoo shacabkii reer SSC ah oo qaylinayno oon rabin xildhibaanada inay soo noqdaan oo dowlad samaysanay oo ma aragtay gadaal inta laga wareego xataa ay yimaadaan halkaa yimaadaan, dee walaal ani ahaan xataa waxaan u arkayaa Faratoon iyo ina humbaliyo kale niman annaga rabitaankeena meesha kuma joogaan.
Yes, okay, waa kuwaas weeye. Okay. Waxaan ba ka soo qaadnaa tusaale iyagoo soo socdaan in aanay jirin Cid iyagu ay tagaan.
Yee matalaan? Yee matalaan? Sababta ku
Yee matalayaan?
Annagu ma nihin Maxaa mushaarka u siinaysaa?
Dad baa dad Dad baaba waxay
Munaafaqad maaha ololow.
Dad
In adeer hadalkaaga markaad dhamaysatid anaa ku sugaya, hadalkaaga dhamaysta in adeer.
Galmudug dadka jooga maa siisid xildhibaano, maa siisid?
Waa waa ku socday ninkaan lama doodi kare, waa iska Qabada gabadha.
Haye. Haye walaal, insha Allah. Wiilkaas kale Shaarub, ku soco Shaarbo.
Salaamin adeer, aad baa umahadsantay.
Haa, ku soco.
Horta waa idin salaamayn maadeerayaal. Qof walba fakirkiisa iyo sida uu wax u arko inuu ka hadlaa way fiican tahay. Iyo waxaa jirta horta saddex qodob baa meesha dhinac yaal. Saddexda qodob waxaa weeye, markaan horey kasoo bilaabo, horta isimadii Garowe loo diray arrintii nabadgelyada iyo maxaan ku rahaa dhexdhexaadinta loo diray baa horta eelka maanta taagan iyagaa dhigay. Sababta u dhigayna waa idiin sheegayaa. Waxaa weeye horta dastuurkii Puntland ee hore Dhulbahanta wuu ku jiray. Wuxuuna ku maanta aynu Puntland kaga gaar noqon lahayn oo dastuurka aynu kaga bixin lahayn iyadoo doorasho qof iyo cod la qabto. Taasay dani inoogu jirtay, taasay maxaan ku dhahdaa Khaatumo dani ugu jirtay. Tiina maxaan ku dhahdaa isimadii halkan laga diray iyo dadkii halkan laga diray ee guddida ahaa baa ka soo horjeestay oo maxaan ku dhahdaa xildhibaanadii soo dooranayay madaxweynaha sidii hore ay ka dhigeen. Dastuurkii iyo maxaan ku dhahaa ka mid ahaanshihii dastuurka Puntland horta sidiiba maxaan ku dhahdaa ay u soo celiyeen. Taa markaan kasoo gudbo, xildhibaanadan 17-ka ee maxaan ku dhahdaa deegaamadan SSC Khaatumo laga dooranayay ama laga xulayay, maanta dan inoogu jirtaa haba yaraatee xildhibaanada ma jirto. Haddii maxaan ku dhahdaa si tuugaysiya ama maxaan ku dhahdaa dad si gaara u shaqaynaya ay xulaanna, dee maxaan ku dhahdaa xisaabtankeeda iyo maxaan ku dhahdaa sharci marinteeda ayay maxaan ku dhahdaa la kulmayaan. Dadkan reer SSC way isku tashadeen, go'aan bay gaadheen, maamul bay samaysteen. Ninkii ka xun iyo ninkii ku faraxsanba maxaan ku dhahdaa cidna maanta tan cid wax laga weydiinaya ama maxaan ku dhahdaa ay u leexsan tahay ma jirto. Niyow, waxyaalaha maaragtay propagandaha ee aan maxaan ku dhahdaa meel gaarsiisnayn ee dadka kala dilaya in bulshadu ay ka waantoodo oo iska daysaa fiican. Waxa weeye hadda Puntland laftigeeda dadka maxaan ku dhahdaa reer SSC Khaatumo dad aflagaadeynaya ama maagaya Puntland baa jira. Waxaan odhan lahaa niyo maamulka Harti ee maxaan ku dhahdaa dhinaceena ah aynu aflagaadadii hadallada maaragtay xanafta leh aynu iska dayno. Maxaan ku dhahdaa laba maamul oo isku qanacsan oo tol ah oo isku maxaan ku dhahdaa mowqifa oo haddana kala gedisan baynu nahay. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa niyow arrintan way iska gabagaboobaysaa, wayna dhammaanaysaa. Waxaana ku dhammaanaysaa maxaan ku dhahdaa maamulkeennii aynu dhisannay oo dhisan oo maxaan ku dhahdaa horumar iyo hiigsi tiigsada baynu maxaan ku dhahdaa aynu horumar ku gaadhaynaa. Taasaana maxaan ku dhahdaa danteenu ku jirtaa. Sida aad sheegteen, ninka maxaan ku dhahdaa deegaamadeenna laga dooran ee Puntland iska taga ee xildhibaan noqda.
Waxay ka dhigan tahay Faratoon iyo sida aad sheegteen iyo maxaan ku rahdaa ina Cambaashiyo raggaa la midka ah. Marka niman yahow, hadalka haddii la badiyo taran ma yeeshee. Muhiimaddu waxaa weeye maamulka kamana mid nihin, kamana mid noqon doono. Garaadadeeni mowqifkoodu way caddeeyeen. Mid walba waa hadlay mowqifkiisa kaga aadan xildhibaanadaas ka hadlay. Arrinkaana dee halkaasi uu yaallaa, wax ka bedeli kara, cid ka bedeli karta iyo cid wax iska bedeli karaa midna ma jirto. Waan ka baxay.
Ma ku socdaa, Naciimo, inaad?
Wareedha, waad islaamay nimanyo, may maqashaan?
Waa la maqlayaa, inaad.
Waa mahadsantahay walaal, thank you walaalo. Puntland waxba lagama sheegin, just siyaasiyiin baa laga hadlay, siyaasiyiin magarata. Puntland cidna wax kama sheegin, cidna ma aflagaadeeyin. Ah, siyaasi waxaa waaye siyaasi unbaa laga hadlay. Jantal jantaal cadow ku socda.
Okay, ismaqal horta ma jiraa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Igu xojisay ninkaas, inaad.
Yo, anigu horta dhulbaanta ma ihi, laakiin wax kama fogi marka aan sidaad leeyahay. Dhulbaantana dadka dhan baa eegaya sida ay yeelaan iyo qaabka wax u dhistaan. Soomaaliya keli maahe, caalamka oo dhan baa eegaya. Ninka yidhi Puntland baynu wax kamid ahayn, midaan kamid ahayn Puntland walaalle. Haddaad kamid ahaydeen 17 sano iyo dordhex jooga Laascaanood, cimrigoodna qof Puntland ka socda oo ka hadlaya ama siyaasi ama waxgarada ma jirin. Laascaana sida uga yaacaan baa runtii baa waxa weeye uga maqnayd ilaa 17-kii. Horta isaga fikirka Puntland baynu kamid ahay, halkaa isaga iga dhig. Talabaad, dadku waxay leeyihiin.
Ah, gogo.